Magaalada Garowe ee xarunta maamulka Puntland waxaa ka dhacay kulan laba dhinac ah oo wada yeesheen xubno ka socday xisbiyada mucaaradka iyo madaxweyne Saciid Cabdilaahi Deni. Waxaa lagu soo waramayaa in kulanka looga hadlay dardargelinta dhamaystirka doorashooyinka hal qof iyo hal cod ee golaha wakiilada, madaxtooyada iyo saddexdii degmo ee ka harsanaa doorashooyinkii golayaasha deegaanka ee gobolka Nugaal. Shirkan waxaa la sheegay inay ka qayb galeen xisbiyada mucaaradka ee aadka ugu dhow madaxweynaha lagu dhaliilayo daahinta doorashada ee ka dhalatay xaalada hubanta la-aanta ah. Madaxweynaha Puntland oo hadal jeediyey ayaa sheegay in shirkan uu yahay mid dhabaha u xaari doono in doorasho hufan sida uu sheegay lagu qabto deegaanada maamulka Puntland. Shirkan waxaa ka qayb galay mas-uuliyiinta iyo hogaamiyeyaasha xisbiyada siyaasadda ee kala ah xisbiyada Sincad, Ifiye, Runcad, Mustaqbal, Kaah iyo Shaqaalaha. Madaxweynaha ayaa sheegay in aysan Puntland ka dhacaynin doorasho aan qof iyo cod ahayn, islamarkaana shacabku isu diyaariyaan inay codkooda ku doortaan madaxdooda.
Nahay in cid walba oo arrinta doorashada Puntland ay khusayso aan wada hadal kala galno, si ay ku qanacsan yihiinna aan u abbaarno. Waxaan ugu baaqaynaa cid walba oo diyaar u ah inay gacan ka geysato inaanan cidna cid ka xigin. Waxaanu keliya haddaan dowladda nahay iyo xisbiyadu caddaynaynaa inaan doorasho hufan oo raalli la isaga yahay aan diyaar u nahay, inaan cidna aysan ku fakerin inay bulshadooda ay wax u dhinto. Qorigu xal ma aha, bulshadan way xasilan tahay. Waxa laga hadlaya waa masiirkooda, waa inay madaxdooda doortaan. Wax kale oo meeshaan yaalla ma jiraan, cid la jujuubaya ma jirto. Ra'yiga dadkuna waa badan yahay. Waxaan ugu baaqaynaa dhammaan dadka stakeholderska ama dadka qeybta ka ah bulshada qeybaheeda kala duwan ee degaanada kala joogaan iyo cid walba. Dabcan cid kastoo siyaasiya dad bay mas-uul ka tahay, dareenkooda waa tixgelinayna, laakiin waxaan rabnaa in dadka dareenkiisa iyo doonistiisa la ixtiraamo, aan ka gudubno marxalo khilaafka siyaasiga ah uu isu bedelo gacanka hadal. Waxaan ballan qaadaynaa, khaasatan anoo madaxweynaha ah Puntland, inaysan dhicin in ciidanka dowladdu bulshadan inuu ilaaliyo mooyaane inuu xadgudub u geysto. Horena uma dhicin, haddana uma dhici doonto haddii Ilahay. Doorashada waxaan rabnaa midii aan soo qabanay 25-kii May mid la mid ah oo xasilan, oo aanan qof lagu dakrin oo qof lagu dibindaabiyeyn oo la ogol yahay. Waxaan si gaara halka uga baaqayaa saddexda degmo ee Garoowe, Dangoroyo iyo Godob Jiiraan in doorashadeeda la dedejiyo sida ugu dhaqsaha badan, xisbiyada iyo dowladduna ay diyaar u tahay inay arrintaas ay qabsoonto. Kuwa kaleetee ku xiga ee madaxtooyada iyo baarlamaankana iyadana sida ugu dhaqsaha badan loo qabto si laysla ogol yahay oo waafi loo yahay. Baaqeen.
Waxaa shirkan uu imanayaa iyadoo oo weli ay jiraan xubno mucaarad ah oo ka biyo diidsan sida uu hadda wax u wado madaxweyne Saciid Cabdilaahi Deni oo ah nooca doorasho ee uu doonayo. Anfac Aadan Cabdi, Raxan Reeb,